Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Qoraxey waxay si guud uga wada hadleen xaaladda guud ee gobolku wajahayo, gaar ahaan arrinkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan degmada Marsin oo ay ka dhacday afduub loo geystay dhallinyaro aan wax dembi ah geysanin, kuwaas oo dhowaan ka hadlay inay helaan arrin ay xaq u leeyihiin. Kow, waxaan cambaaraynaynaa dhacdadan ugubka ah ee lagula kacay dhallinyarada oo ah mid aan horey loo arag, in dad maxaabiis ah muddo 7 beri ah gaadhi dushii lagu wareejiyo, iyaga oo aan wax saldhig boolis ah loo gudbin, maxkamadna aan la geyn. Number two, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh xadhigga sharci darrada ah, xadgudubka dhallinyaradaas loo geystay, in si deg deg ah xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Saddex oo ugu dambaysa, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta gobolka Qoraxey, sida odayaasha, cuqaasha, dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo waxgaradka bulshada, inay ka dhidhiyaan qafaalashada lagula kacay dhallinyaradan, kalana xisaabtamaan cidda ku kacday arrinkan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo si weyn uga xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faragelin cad oo gebi ahaanba lagu xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya qaaday, iyadoo Imaaraadku sidoo kale uu arrintan dhaqaale aad u tiro badan uu ku bixinayo. Itoobiya, warbageys ka soo baxa oo lagu magacaabo Somal Boys ayaa sheegay inay Itoobiya ay tababaraysa ciidan cir oo laga leeyahay Somaliland uu maalgelinaya Imaaraadka. Arrintan ayaana soo baxday. Gebi ahaana warbaahinta dalka Itoobiya ayaa si weyn u tabinaysa ciidanka cirka ee dowladda Itoobiya ay tababarayso ee loo tababarayo Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa warbaahinta dalka Masar ciidamo ay baahisay oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loo dirayo Soomaaliya oo hubka aadka u culus wata. Warbaahinta Masaariduna ay baahisay. Itoobiya ayaana ciidamo aada u tiro badan soo gelin doonta gudaha Soomaaliya si ay uga hortagto goob kasta oo sirdoonka Itoobiya uu sheegay inay ciidamadaasi ay lugta soo saari karaan. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq weyn iyo hadalhayn aada u ballaaran. Shacabka Dacawaaley ayaa dibadbaxay, warbaahintana la hadlay, yidhina ma aqbali karno gebi ahaanba wafdigaasi Hargeysa tegay oo qudhigoodu u socday qorsho ah dacwad dhowaan laga gudbiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhaqan ka soo jeeda Dacawaaley ay gaadhsiiyeen Addis Ababa, oo xasuuqii Dacawaaley ka dhacay sida lagu sheegay waraaqda ay ku qoreen dhaqanku loo gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ayay wafdigani ka codsanayeen Somaliland inay sheegaan ama ay dhahaan baale xogta sida lagu sheegay ama shacabka mudaharaaday waxa ay baahiyeen in Somaliland ay dhahdo dhaqankaasi waa reer Somaliland, dowlad deegaankana shaqo kuma leh. Waxa ay qoreen iyo saxiixiyada iyo magacyada meesha ku qoranna waa reer Somaliland, si ay dowladda Itoobiya iyo dacwadda ay deegaanku gudbiyeen ay ku sheegeen dhaqankaasi inayna deegaankahayn ay isu waafaqdo. Qorsho weyn ayaana soconaya. Sidoo kale kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii laba jibaarmay. Dhalinyarada gobolka Qoraxay ayaa muuqaalo duubay ay kaga ashtakoonayaan booliska deegaanka Soomaalida oo afduub joogta ah ka wada gobolka Qoraxay, iyadoo dhalinyaro dhowaan degmada Marsin laga afduubay saacadan jaar iyo cidhi meelay dhigeen lalayahay, inkastoo xoguhu ay sheegeen dhalinyaradan inay ku xidhan yihiin xabsi ku yaalla gobolka Jarar, gaar ahaan ee degmada Burqod oo ka tirsan gobolka Jarareed. Sidoo kale wasiirka aandhaho arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlayay asna sheegay inay aqoonsigii Somaliland uu miiska saaran yahay, albaabkana ay ka furi doonaan mar dhow, gebi ahaana dunidu ay si weyn maaragtay ay u soo dhoweyn doonto Somaliland, maadaama wuxuu yidhi sanadkii hadda ku dhowaadka ama 8dii bilood ee maamulkani uu jiray Ciro hogaamiyo inay guulo waaweyn ay ka sooyeen, caalamkuna uu si weyn maaragtay u fahmay Somaliland waxa laga wada iyo qadiyadda ay gadayso. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xogaha soo baxaya ay sheegayaan Inay wada hadallo u furmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbalandna ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, waxyaabo badanna ay labaduba ka garaabeen, si weynna ay iskaga soo agdhowaadeen. Xogahan ayaa sheegaya inay dowladda Kenya ay garwadeen ka tahay in khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland la gabagabeeyo, iyadoo sidoo kale laleeyahay saraakiishii gobolka Gada tegay oo wejigabax weyn la kulmay, laguna wargeliyey in ay yareeyaan dhaqaaqyada iyo ereyada xanafta leh ee sii kala fogeyn kara maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. SSC kama marnaan doonta warkeena iyo doorashada madaxweynaha SSC Khaatumo oo miiska soo saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya tallaabo waxay qaaday gebi ahaanba madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleeda dalka Soomaaliya xadgudub weyn ku ah. Itoobiya waa run, Itoobiya maba daahirto oo haddaad nabad kasta iyo maslaxo kasta la qaadato, iyadoo halkii iyo wixii danteeda geed ugu gaban mayso. Xumaanta Soomaalidana iyo xumaynta iyo kala geyntana dee iyadu waba Itoobiya caade ayay u leedahay. Itoobiya indha cabsaday leedahay mooyaane aqli kaa celiya male Itoobiya. Gori, wargeyska lagu yaqaano aan dhaho wargeyskan Itoobiya ee kasoo baxa ee Somal Boys la dhaho wuxuu baahiyey in la tababarayo ciidamo cir oo aad u sarreeya oo Itoobiya tababarayso oo Somaliland loo tababarayo, dhaqaalahana ay Imaaraadku bixinayaan, Somaliland iyo Imaaraadkuna ay kala saxiixdeen, dhanka tababarkana ay Itoobiya qaadatay. Ee arrintan saacadii lasoo dhaafay midiyahay ku jirtay, warbaahinta Itoobiya o dhanna way tebisay. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya horta Somaliland ciidamo badan ee u tababari jirtay muddooyinkii lasoo dhaafana waa lala socdaa xiriirkooda meesha uu gaaray. Ciidamo 10,000 ka badan ayay Itoobiya u tababartay Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafa ama labadii sano, 3 sano u dambeysay. Haddana waxay muujinaysaa inay ciidamo cir u tababarayso. Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa markii ciidamo cir loo tababaro Somaliland inay diyaarada siiyaan oo yidhahdeen Sida Puntland oo kale inay diyaarada siiyaan, maamulka Waqooyi Bari ha lagu weeraro, nimanka maxaa la Laascaanood hala qabsado, Yoocadi hala tago, filinkaasaa la iska dhaadhicinaya meesha.
Sida Puntland. Waan gartay.
Waxa ugu muhiimsan oo laisku haystana maamulka Waqooyi Bari waxa waaye ceelasha Holhol oo markaasi gobolka Sool ku yaalo ayaa la diidan yahay Somaliland gacanteeda ka baxay. Imaaraadkana ceelasha ku tashanaya, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalidana ceelasha ku tashanayaan. Marka intay Soomaalida qaadan lahayd waa in Imaaraad la siiyaa. Imaaraadku inta usoo mari karaa Somaliland waa in Yoocada ay qabsataa. Marka qorshaha diyaaradaha iyo filimka lasoo wado waa taas. Midda kale, arrintan madax banaanida ku xadgudbaysa Itoobiya dowladda Soomaaliya sabab u ah, sababto ayadaa laga rabay inay ka jawaabto. Markii Imaaraadku uu siinaya diyaaradaha, maxaa la yidhahdaa, Puntland kamaysan jawaabin. Markii hadda maxaa la yidhahdaa saldhigga laga sameynayo Puntland kamay jawaabin. Hadda Itoobiya faragelinteeda kamay jawaabin. Hadda haddii ciidamo cir loo tababarana hadhow de waxaa sheekada intaba ka qaraaranaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqti yar u hartay, ha ka jawaabo faragelinta qaawana Itoobiya Imaaraad ku hayaan, hana iska xiro safaaradooda, iska ceriyo. Hadduusan iska cerina Soomaalida waxa waye meel xun ayay gaari doontaa xaaladooda. Hadda isku soo dhawaasho iyo wadahadal ayaa dadka Soomaalida u socdo, intiina Imaaraadka kale haatinaya iyo dowladda Itoobiya oo raba inaan marnaba ummad Soomaalida isku soo dhawaan. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamo cir haddii Somaliland loo tababaro, Imaaraadkaa diyaarada u keenay, hadhowna Somaliland diyaaradaha iibsatay ayaa la dhihi rabaa.
Somaliland ma diyaaraha soo gataa la dhihi doonaa?
Haa, soo gadataa la dhihi doonaa.
Marka xataa meel xataa koonfurta ku weerari kartaa.
Ha, saasoo kale marba hadday diyaarad hesho waa weerare. Oo hadda waxay maqleen koonfurta Soomaaliya hadda 10 diyaarad mise 12 diyaarad haystaan, oo kuwa Akenji ku jirto oo kuwa kale ku jiraan, diyaarada casri haystaan. Marka
Itoobiya hadday doonto siin doonta kuweeda dhammaaday bay siin doontaa.
Ethiopia ha diyaarad uun, adiga diyaarad uun hadhow marka maamulka Waqooyi Bari lagu duqeeyo oo dhulkan lagu qabsadaa la rabaa bis adiga.
Oo ilaa madaxtooyada lagu garaaco Waqooyi Bari, madaxda lagu laayo.
Ha, oo helicoptero ciidamada lagu soo qaato ee hadhow duqeyn lagu geysan karo, wax kor laga waxaasay rabaan. Marka xalkaas waa khiyaano weyn, waa arrin halisa, waa arrin markaas la rabo in la ogaado. Haddii marka madax banaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbayo, Somaliland ayadoon weli la aqoonsanin diyaarado iyo loo sameynayo iyo filin, waxa waye xaaladdu ma sahlano. Xasan Maxamed fadhiga ka kaco, hadduusan ka kacinina kolba waqtigiisa dhamaada dowladda imaan doonto ayaa ka jawaabi doonta arrintaas aan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyo khatartan weyn ee mar kale ee maaragtay kala qaybinta iyo iska horkeenida ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo Itoobiya ay dabada ka riixayaan. Iyadana kolba waan soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha. Gooniow, sidoo kale Itoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa ciidamada Masaarida ee warbaahinta Masaaridu ay baahisay ee laleeyahay waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya ciidamadan hub culus iyo maaragtay waxay wataan iyo qalab military oo aad u heerkiisa u sarreeyo. Itoobiyana waxayba doonaysaa haddii meesha Masaari lagu sheegaba inay ay aado oo kala qaybintan iyo arrintan waxay ola gol leedahay baa laleeyahay.
Waa Masaarida ay barnaamijkaasi Soomaaliya ugu cadaadinaysaa. Marka see kula muuqataan?
Wallahi Etoobiya weligeed ba qayli jirtay, Soomaaliya fargelinta kamay dayn jirin. Hadda laakiin ciidamada Masar, Masaarida oo shalay lasoo bandhigay oo la yidhi waa ciidamada Soomaaliya tegi doono, ayay markaasi ka qayliyeen. Waxaa la sheegay in gobol Gada ka bilaaban dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn. Xuduudaheena waa xiranaynaa, haddii Masar imaado waa la dagaalamaynaa, xaalku ma sahlano, cabsiyaa jirto. Qayle inay bilaabeen oo Burhano Juula xataa la yidhi xadka tag oo ciidamada heegan geli oo dagaalka maxaa la yidhahdaa ka qayb qaado, Masaarida kolba gobol Gadaa loo soo wadaay. Marka Masaarida gobolka Gedo arrimihii loo keenayay inta badan inay hadda sii yaraanayaan umalaysaa. Haddii Jubbaland iyo dowladda ay heshiiyaan, arrintaa waa iska yaraanaysaa in ciidamada Masaarida halkaas la keeno oo meel kala loo dhigi karaa. Marka qorshooyinkaas inay meesha kasii baxayan laga, laakiin Etoobiya Masaarida haddayba soo gasho Soomaaliya xasaasiyada ku kacayso, sababtoo saldhigga ay rabaan 3000 iyo 4000 oo ciidan oo Soomaaliya imaanaya kama baqaysa. Waxa waye filan kale ay damacsan tahay Etoobiya oo dhulka Soomaaliya ku xadgudubtay damacsan tahay. Marka haddii taas ay dowladda Soomaaliya ka jawaabi weyso, Etoobiya saaxiib ma lahan, soo dhaweysasho ma lahan, deris ma lahan. Ciidamadeeda laga saaraa Soomaaliya oo la dhihi doonaa ka baxa ciidamadiina Soomaaliya ka saara gebi ahaanba, xadkiina haddaa rabtaan xirta, laakiin ciidamada Soomaaliya gudaheeda ka saara. Taas waa inay dowladda Soomaaliya dhahdaa. Hadday qaylada sii badiyaan ama dhulka Soomaaliya inay qabsadaan isku dayaan ama foodada iyo dhadhaqyada faraha badan ay hadday dayn waayaan, dowladda Soomaaliya laga rabaa go-aan deg deg inay gaarto. Hadday gaari weyso, Soomaaliya oo u dhamaatay, Etoobiya iyo Masarna oo isku dhex dagaali doonaan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Ikhyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uuna ku weeriyey hoggaanka nabadgelyada ayaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalhayn aad u ballaadhan ayaa ka dhalatay, ayadoo ay ka dibad baxeen shacabka Dacawaaley, kuna sheegeen raggaasi inay wadeen waraaq ay dowladda deegaanka Soomaalida jirta u dirtay dowladda federaalka, ay ku sheegtay odayaal waraaqa ay qoreen oo xafiiska wasaaraha loo gudbo laleeyahay waa xasuuqi Dacawaaley, inay odayaashan waxa qoray inay yihiin kuwa Somaliland ka yimid oo ku xadgudbay dowlad deegaanka, dowlad deegaankana aynu dhalan, si waraaqdaasi reject loo siiyo. Marka waxaa laleeyahay waftigan waa sida hadalka ay ku sheegeen odayaasha iyo kuwii Dacawaaley ku mudaharaday, raggii media ka hadlayey, inay kuwan Hargeysa tegay ee hogaanka ee wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, inay Somaliland ayagana ay u sheegi rabeen inay dhahaan odayaashaasi waa annaga ee ma aha reer dowlad deegaanka Soomaalida. Marka bal Gooni waan weydiinay. Gooniow, arrin Dacwaale weli way taagan tahay. Dacwooyin baa laga qoray dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay Etoobiya loo gudbiyey iyo maarata garsooraha ugu sarreeya dalkaas Etoobiya, kuwa xuquuqul insaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida wafdi ay dirtay oo Hargeysa gaar si weyn loogu soo dhaweeyey, Xuseen Qaasim uu ka mid ahaa. Iyadana xogaha waxay sheegayaan, inkastoon ayaga laga soo xigin, lakin shacabka Dacwale aan kasoo xiganay oo ay lahaayeen nimankaasi arrintaasi u tageen oo odayaasha waraaqdooda ay rabaan inay Somaliland tay ay dhahaan Somaliland waxaa odayaasha waa annaga ee reer dowlad deegaanka ma tihiin, odayaasha meesha magacyadooda ku qoran yihiin ee saa u joojiyo Somaliland ay dowlad deegaanka taageerto. Marka arrintan Dacwaaley maxaa soo cusboonaysiin?
Wala horta arrintan Dacwaale Mustafa Cagjar ka gaabiyey baasha, 8 bilood iyo 9 bilood ayay sii maraysaa. Mar horaa la xallin karay. Waxaa la rabaa marka dagaalka dhacay, dhibaatada dhacday, dadka in laisu keeno oo la xaliyo oo dhulkii meesha ka dhacay qaab walbay ahaataba, maadaama dowlad deegaanka dhex dhacay, in la xaliyo arrintaas. Laakiin Mustafa Cagjar uu ka gaabiyey, marar badana la isku dayay, way socon weysay.
Mar waqti ku bixin baa
waqti badan, waqti badanna kumausan bixin. Marka arrintaasi culeysa keentay hadda in asagii Dacawaale maxaa la yidhaha laga gudbiyo. Xataa warqadda ani waa arkay, waxaa lagu qoray Dacawaale massacre, xasuuqi Dacawaale lagu qoray. Abiy Axmed warqadaasaa loo gudbiyey. Marka Abiy ma inuu meesha dagaal ka dhacay waa maqlay, laakiin in xasuuq bini aadam meesha uu ka dhacay, 200 qof la dilay, muusan ogeyn oo Liyu Bolisna la laayay, kuwan kalena la laayay, muusan la soconin. Marka qorshahaasaa laga gudbiyey Mustafa Cagjar, kiisaa looga dhigay. Marka waddo loo soo maro ayay u noqotay. Hadda marka Mustafa markuu arkay in warqadii xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay taalo, oo dareemay culeys, odayaashana ay geeyeen ayuu culeys dareemay. Sidaas daraaddeed wafdigan iyo Xuseen Qaasim u diray gudaha Somaliland si arrinta loo xaliyo. Laakiin dee reer Dacwaaley waxay ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihin odayga waxa waa ku taagan tahay, aan kasii faa'iidaysano, buuqa iyo qaylada kusii badino. Banaanbaxay bilaabeen, laakiin xaalad dowlad deegaanka weli ma degana. Awalba buuq kale iska jiray, kanna waa lagu dhex daray. Mustafa Cagjarna culeys weyn oo dareemay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Mustafa odayaasha reer Dacwaaley, dadka deegaanka iyo beesha Carab ha la kulmo, go-aanka meesha ku dhamaan kara. Laakiin Somaliland Hargeysa loo diray, Hargeysa waxa way shalay idinkaa dhehaysan kama mid ahan, waxaa la yidhahdaa meesha Dacwaaley Shaqa kuma lahan, ha idinkaa qalad iskale, waa soo xadgudubteen dhehayseen.
Dagaalka qayb ka ahayd.
Maantana haddaad tiraa idinka wax naga xaliy, war maa mogta.
Odayaashii leeyihin dhaha waa reer Hargeysa bas, intaasa lagu filan bay leeyihin.
Ha, marka arrin kale waa baasha. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar arrin toosa u fargeliyo, arrinta Dacwale ka dhacdan Dacwale ha ka xaliyo si dhibaatada u dhamaato.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyadii wada. Gobolka Qoraxay ayaa mar kale dibadbaxyo waaweyn ka dhaceen. Dhalinyarada gobolka ayaana isku soo baxyo sameeyey, iyagoo sheegay in laga seexan layahay booliska deegaanka Soomaalida, ayna wadaan afduub joogto ah iyo dhalinyaro lala yahay kolba meel la geey. Waxaa la yidhi dhalinyaro toddoba ah ayaa laga soo qaaday degmada Marsin.
Ee gobolka Qoraxay. Meesha aya waxaa loola baxay Jigjiga, lamana geenin Jigjigana, waa laga soo waayey. Waxaa la sheegay inay gobolka Jarar ku xidhan yihiin xere military oo ay Liyu Boolisku ay leeyihiin oo ku taala duleedka Burqod oo ka tirsan isla gobolka Jarar, oo xerada labaad ee ugu weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin aha, ee lagu taxriyaha kuliyadaha ay ciidamada kasoo baxaan lagu soo qolinjabiyaha. Shacabka Qoraxay waxaad moodaa intii hore inay kasii jeedeen dowladda, laakiin hadda waxaa isa soo taraya inay reer Qoraxaygu kulaylku soo gaadhayo, aynan si weyn ay isu qaban doonaan Mustafa Cagjar. Sidoo kale gobollada dowlad deegaanka Soomaalida kuwii la ansixiyey, sida degmooyinkii iyo gobolladii iyo magaalooyinkii, ayaa weli xaflado loo qabanaya, dhaqaalo badan lagu bixinaya. Meesha dowladdii aanan war laga hayninba, oo iyadoo dhaqankii iyo maaragtay siyaasiyiintii noocyadii kala duwanaa ee beelaha u abaabula ay xaflado qabanayaan, hanti badan ay ku bixinayaan si degmo hebel loo soo dhaweeyo, maamulkii deegaankuna inay ka laabteen inay sidii ku dhaqan galayso oo maamulo cusub la magacaabi doono wax war ah lagama hayo. Dadku waxay isweydiinayaan dowladda deegaanka Soomaalidu may si toosa u sheegto in waxaan dhaqan galay, meel looga laabana aan jirin. Meesha xogaha iyo warbaahinta ee Itoobiyada kore ay baahinayso in waxaasi waa hore la joojiyey, oo sida Oromada, maamulka Oromadu waxay joojiyeen weerarkay Mooyaale ku hayeen, oo ayagaa yidhi Mooyaale waa magaalo la isku haysto, way naga wada dhacaysa, Oromada way degantahay, idinkuna waa degantihiin, ismaamulka ma dhigi kartaan. Cagjarna waa kay isku qabseen shirka xisbiga ee la yidhi hoosa loo dhiga bahasha, ra'iisul wasaaruhu yidhi. Marka sidoo kale degmada Biyadda oo ka tirsan gobolka Faafan doodeedu weli way taagan tahay iyadan, waatay Oromadu ay xafladii ay kala cayrsay xafadda ay ku fureen ciidankoodu. Iyadan waa meel lasku haysto oo hawl baa ka taagan, inkastoo dhul yahay deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Oromadu cadaalad darra ay u weerarayso oon la aqbali karin, loona baahan yahay Oromada in laga fogeeyo dhulkan. Oromadu waagi hore dhulkan hawe iska daaya, xataa meel ay maalin foof ay ku gaadhamaan. Maantana ciidankoodu magaalada dhexdeeda joogaan oo qaybo ka mid ah iyo dhufayse ku leeyihin. Marka taan intaasan kaga gudbaynaa. Dhankaayo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inuu aqoonsigii albaabka taagan yahay. Maruu shacabka Somaliland la hadlayay wuxuu yidhi albaabka haddaan fura buu yidhi aqoonsigaa soo fakanaya. Marka wuxuu yidhi albaabka qufulkan ku hayaa, haddaan furana aqoonsigii oo imanaya. Intee leeg baad umalaynaysaa bu shacabka Somaliland oo inuu sii maqnaanayo? Marka albaab la furayo dee saacad kastaa la furi karaa, albaab 24 hours ma xidhnaan karo, mar unbaa la furayaa, waxunbaa dan unbaa kaa soo gelaysa. Marka bal Gooni weydiina, Gooniw, muxuu aqoonsigan albaabka taagan?
Wallaahi waa iska ninkan Cabdiraxmaan Aadan Daahir la yidhahdaa, waa nin iska orodo ku furan taha waay. Qofka markay orodo ku furan tahana wax walba uu sheegaa. Ninkaas kale wasiir arrimo dibad uma qalmo, nin degan oo miisaanad leh. Wasiirka arrimaha dibadda hore ee Ciise Kate waa xasuustaa, nin oo aftahan u ahaa, wax fahansan oo waxyaaba ha nin aqoonyahan u ahaa ninkan, laakiin nin orodo ku furan yahay waay.
aqoonyahan
Wax badan kama fahansano baasha. Marka wuu qaylinaya qofka markuu qaylinaya.
Isaga Waa soomaha, waa waqooyi bari buu ka tirsan sooma?
Waa Samaron, isaga Samaron waay. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa ay baasha oo qafiifiyo. Iriduu taagan yahay, gacantaan ku hayaa, waan sii deynayaa intaa kane. Hadda kahor waa ninkii maxaa la yidhaha sanam sawir inta la galay yiri Donald Trump la kulmay. War ninka nin naxama ninkan aqalka Congresska lagu qabtay.
Inta kusoo galay waa Donald Trump.
Ha, waa sawiro sanaam taagan, waxaa la yidhaha banaanka aqalka cad oo sawiro lasoo galay. Markaasaa lasoo agdhigay. Waxaa la yidhi ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu lasoo galay Donald Trump. Sawirkan waxaa loo ekeysiyey maadaama madaxweynaha waddanka markaas joogo ayaa loo ekeysiiyaa qofka oo sanamka meesha la dhigayo, qofkaasaa loo ekeyay. Markaas intuu ag istaago sawir iskaga qaaday, wuxuu yidhi odayga Trump aa lasoo kulmay. Marka arrintaasoo kaleeto waxaa hadda uu sheegayo in aqoonsiga Somaliland hadda miiska saaran ma jiro. Dowladaha caalamku way og yihiin waddan la iska aqoonsanayo ma jiro, micnihii lagu aqoonsanayo shuruudihii maysan buuxinin. Marka waa maalin walba baasha hadalhaynta hadday badato, marka dambe waa iska dhawoobay wax la yihahdo ay Somaliland wadaa, laakiin meel ay ku dhawoobaysa ma muuqato. Waddan maanta la aqoonsanayo qorshihiisa miiska saaran yahay ma jiro, si kastay ahaataba. Somaliland lagu Soomaaliya hadday diido annaga dhahdo ma jirto, waxaa waaye lama aqoonsanayo. Taiwan waa aragtay, China 30 sano ma 40 sano ka badan ay leedahay ma jirto, lama aqoonsan karo. 30 dal aqoonsan ama 25 dal, ilaa iyo haddan meesha ma dhaafin. Xataa haddii Maraykan aqoonsado meesha ma dhaafayso aqoonsiga Somaliland, sababta aqoonsiga wuxuu u baahan yahay 196 waddan adduunka jirto. 196daas waddan waa inay ku aqoonsataa, oo haddii 10 waddan ay ka dhiman tahay ama shan waddan ay ka dhiman tahay, aqoonsigaas ma hirgelin, Qaramada wax taafiiska ma qaabili karto. Taasaa marka in la fahmo loo baahan yahay. Marka waqtigaa la isaga luminaan dhihi lahaa, aqoonsiga Somaliland iyo badda Abiy Axmed oo doonayo waa isku mid. Abiy Axmed oo bad tago asaga oo leeyahay tago ku dabaasho iyo aqoonsiga Somaliland ay hesho isku mid waan leeyahay.
Waa isku mid eh.
Aad iyo
Waad mahadsanta, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa laleeyahay wadahadal baa u bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland wadahadal dheer bay yeesheen, waxyaabo badan oo ay ka heshiiyeen baa la warbaahinta Soomaalida dhan baa baahinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi horta wadahadallo badanaa jiro oo hore waan u sheegnay, oo xalay iyo habeen horeba warkeena ku sheegaynay in maxaa la yidhahdaa ay jiraan wadahadallo u dhexeeyo, oo inkastoona toos ahayn haddana wadahadallo dadban Telefoon ku wada hadleen oo dowladda Kenya dhexaadinayso iyo arrimahaas way jiraan.
Telefoonka wada hadleen baa la yidhi.
Waxyaaba badan oo isaga soo dhawaadeen, laakiin heshiiskooda, isfahamkooda waxaa ka dambeeya Imaaraad. Wax Imaaraad oo ka dambeeyo isla marka waa la fashilin doonaa. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmedow isfahmaan oo arrinta isku dhamaato, dhibaatada la gudbo, dagaal gobol gada joogsado, Imaaraad haddana meel ka dusin doono. Waxaa arki doonta Axmedow qeylaayo dhihi doono, war wixii waxba kama jiraan.
Marka Imaaraadku maxaa kale inay heshiiyaan?
Imaaraad ma ogola dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda yaa kala hay. Fiir, Somaliland waxbay ogoshahay, wada hadal ay ogoleed oo lala wada hadli jiray.
Imaaraadka.
Hadda wada hadal ma ogola. Puntland iyo dowladdu isku soo dhawaan jireen, ma wada hadal ay ogolaayeen, hadda wada hadal ma ogola. Nimankii leer Jubbaland iyo dowladdu aragtay hadda sanad ka badan ay kala taagan yihiin. Waxaasoo dhan Imaaraada ka dambeeya. Imaaraadku wuxuu diidan yahay awoodda Soomaaliya inuu la wareego rabaa. Dowladda Farmaajona way diiday, dowladda hadda joogtana way diiday. Sidaas daraadeed maamul goboleeda loo adeegsanaa. Maamul goboleeda Farmaajo inta loo adeegsadaa lagu saaray oo laga bixiya hawada. Xasanna maamul goboleed inta loo adeegsado lagu saaraa la rabaa. Marka hadda hadday heshiiyaan, isfahmaan, ugu yaraan waa tii Imaaraad oo fashilay, waana arki doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.